Bismillaahi araxmaani raxiim. Waxaynu ku dhawaaqanaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu shaqada wanaagsanaa qaaradda Afrika, kuna guulaystay abaalmarinta loo yaqaano Good Governance Award. Good Governance Award ku guulaystay waa His Excellency Dr. Ilyas Lugatoor, waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Ninkaas ayaynu godoysiinaynaa oo cimaamadaynaa. Waa mutaystay qaaraddaa ballaadhan. Wixii madaxweyne ku-xigeen joogay ayuu ka dhex qaaday abaalmarintaa Good Governance-ga la yidhaahdo award. Ha layla cimaamado, ha layla cimaamado. War cimaamada ku tuura, war cimaamada ku tuura. Waxaa la rabaa in sidaas oo kale ay iyaguna halgan iyo shaqo wanaag ay u muujiyaan oo ay fadhi ka kacaan oo hurdada ka kacaan. Madaxweyne ku-xigeenyaasha kale meelay joogaan ba ha joogeen, oo sidaa Lugatoor loo shaqaysto oo lagu guulaysto dowlad wanaagga, good governance, lagu guulaysto waxa la yidhaahdo decentralizationka, dowlad daadejinta lagu guulaysto. Ninkaasi dhammaan waxa la yidhaahdo statehoodka ama statecraftiga waxa la yidhaahdo ayuu dhammaan wuxuu keenay 200% ayuu keenay. Waxaad moodaysaa inuu iska helay awardkan, iska helaad moodaysaa. Warya, waa ninka is ay ka qurux badan tahay sida wararka iyo xogta lasoo ururiyey. Ila waxaan waa lasoo ururiyey, khubura moogta, guddi baa waxaan loo saaraya. Sida guddiga loo saaray arrinta tan ee gartay oo ugu guulaystay inuu award kaa qaato His Excellency Dr. Elias Lugatoor, waxay sheegeen ninkaasi inuu nin yahay ninka Puntland ka qurux badan tahay. Diinta waxa lay guriga ka bilow, gurigiisu ka bilaabay dowladda inuu gaarsiiyo oo dowladdaadijinta ku sameeyo, waarya horumarka gaarsiiyo, isku haynta bulshada gobollada Puntland ay ka tirsan tahay iyo degmooyinka egastarada ay ka tirsan tahay dhammaantood ayuu hantay. Waarya, dhammaan sida xogta lagu sheegay gobollada Puntland iyo degmooyinkooda Puntland, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, bogox, waxaa la midna wuxuu ku haystaa midigtaa, midna wuxuu ku haystaa bidixtaa. Sidaa la ashligeed ayaa loogu dhawaaqay 9-ka December 2025, sanad ka dhammaanaya, oo uu ku qaatay His Excellency Elias Lugatoor inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa sanadkan gebagabada ah ee 2025. Sacabka loogu tumo. Congratulation baan leenahay madaxweyne ku-xigeenka kale. Waxaan doonaynaa sidaa Lugatoor inaad fadhiga kacdaan oo aad shaqaysataanoo meelaha aad ku-xigeenada ka tihiin aad dowladnimada gaadhsiisaan. Cabdicasiis, His Excellency Lugatoor, waarya Master Ator, Boocame wuxuu gaadhsiiyey. War qofku adeer deegaan buu matelay hadduu meel wax adeer haddaad dowladnimadeena wax laisku dardarsaday weeyaane. Lugatoor dadkii deegaanaduu ka soo jeeday Boocame dhammaan guri guri, qof qof ayay ugu qaataan, ayaa lacag ugu qaataanay oo waxbarasho ugu helaan oo caafimaad ugu helaan oo biyo qabow cabbaan oo ugu maydhtaan oo ugu qubaystaanay. Waryaa, waa waxqabad, waa waxqabad. Warde ninkuna saldana wey. War ninkuna waa saldana. Guryaha dhulbaha, waryaahe, guryaha Harti, guryaha looga arrimiyo mid ka miduu ka soo jeedaa. Ninku dee waa ugaaste, ninku waa ugaaste. Ciyaar baad moodee. Ninku waa ugaas, waa isin, waana shiikh, waana quraan ruuge, waa aqoon-yahan, waa doctor. Ma nin ay aad moodeen inay iskaga soo hagaagtay baad moodeen? Ma Axmed qori dololo ku dhac guushata, qori dololo ku inay ugu dhacdaad moodeen? Aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadwadkeedii iyo kartideedii iyo waxa weeye dadaalkeedii ayuu ninkaasi halkaa ku gaadhay madaxweyne ku-xigeenka ugu wanaagsan qaaradda Africa 2025. Ha la fogeeyo, ha la gaadhsiiyo, warooy, ha la gaadhsiiyo dhammaan Meel kasta ay qusaysa arrintan. Waa arrin moogta international oo caalamiya weeye. Madaxweyne ku-xigeenyaashii oo caalamka oo dhan bay qusaysaa, ama Western ha noqoto, ama waxa weeyaan bari dhexe ha noqoto, ama Afrikadan hadda laga Lugatoor ka ugu guulaystay ha noqoto. Waaryaa, dunida koowaad, dunida labaad, ta saddexaad iyo aan la garanay waxay tahayba, arrin qusaysa weeye oo la rabaa in arrintaas oo kale waxa weeyaan lagu waxa weeyaan lagu tartamo. Waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay shaqo wanaagsan. Ninkii wanaagsan iyo qofkii wanaagsan waa la abaal marinaya, waana la xusayaa. Fogeeya, wardaaqada uga tuura. War arrintaan wada tartanno. War hoy, ku-xigeenada waxa weeyaan ambaan aan eenow sidaa His Excellency Lugatoor meel uga soo baxa, meel ka soo muuqda. Baro ummad kale wax tari maysaane, ma kuwaydaan deegaanadooda ka soo jeeda wax taraysa? Haddaan deegaanada wax tari weyday, ninku waa inuu gurigiisa iyo guri kaleba ummadda uu ku-xigeenka u yahay, uu madaxda u yahay, waa inuu wax gaarsiin karaa. Waryaa, bari baa tegaysaa, Baargaal baa tegaysaa, Lugatoor la hadaayaa laleeyahay. Waxaad tegaysaa meesha waxa Etoobiya aanu ka gallo, waa looga ducaynaya. Halkaanu Yaman ka galla, waa laga ducaynaya. Halkaa waxa weeyaan ilaa iyo Maydh baa looga ducaynaya. Halkaa ilaa iyo waxa weeyaan Bandiiradley baa looga ducaynaya. Waarya, adaarta wuu kasbaday gacali salcale. War fogeeye, wardaqada uga tuura. Intaasna waxa weeyaan abaalmarintii madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa qaaradda Africa oo uu qaatay His Excellency Lugatoor, ninka madaxweyne ka ah Puntland. Anugu garamayna, waa xog naloo soo gudbiyey weeye. Fogeeye.